Ani madaxweynuhu Shabaab ma dhihin.
Laakiin Sanbaloolshe joogitaankiisa iyo xilka qaadistiisa waxaad ku xirtay caafimaadka madaxweynaha iyo in madaxweynuhu uu Shabaab yihiin in kale.
Qabiilka Sanbaloolshe meeshuu kaga jira dagaalka Shabaab, in maanta la yidhaha ninkii asaga ahaa meesha laga qaadaa, maxaa qiyaasi kartaa nimanka duur ku jiray oo difaaca ku jiray?
Laakiin Sanbaloolshe ma qabiil ku difaacaysa adiga?
Sanbaloolshe shaqada uu hay oo qabiilka ha noqoto ama qaranka ku hay, ani waxaan qiyaasaa waxay noqotay dalka wax u taray noqotay.
Waxaad qoraalkaaga ku dartay in dowladdu ay ka safatay macuusleyda. Waxaad ula jeedaa waxay la safatay Al-Shabaab?
Waan u jeedaa. Hadda ciidankii 76,000 oo askari ayaa wax lamid ahaa dalkaani u qornaa. 70,000 askari maanta xaggee jiraan? Maxaa ka aaminsantahay qabiilka Xawaadlaha? Waxaa ka aaminsantahay dad dagaalamay oo dalkooda xoreysay, soo maha? Ma abaalmarin leeyihin mase waxay leeyihiin maanta in meesha laga ceeriyo?
Waxaad soo qortay xalay markii ay soo baxday xanta ah in ay dowladdu waddo qorshe wax isbeddel lagu sameynayo oo taliyaha NISA uu ka mid yahay dadka ay muhiimka tahay in la bedelo, in haddii Sanbaloolshe la bedelo ay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay saameyn ku leeyihiin dowladda ama madaxweynuhu uu waalan yahay. Maxaad ula jeeday?
Adeer, waxaan ula jeeday horta aniga waxaan isleeyahay marna Sanbaloolshe marna waa nin shaqaalaha oo dowladda u shaqeeyo, marna marka la fiiriyo jawiga hadda xaaladda lagu jiro iyo dagaalada socdana, marna saameyn qabiilka ku leeyahay. Waxaan isleeyahay Sanbaloolshe 2022 ilaa maanta wuxuu lafdhawr u ahaa dagaalada lagula dirirayo khawaariijta. Mar kastana furuntu taagnaa, mar kastana abaabul ku jiray, mar kastana macawisley iyo qabiilkiisu la hadlayo, marna dhinaca dowladda ayuu kaga raadinaya support iyo inay dagaalamaan. Aniga waxaan isleeyahay Sanbaloolshe waa shaqaale dowladda u shaqeeya. Qof waa la bedeli karaa, meesha waa laga qaadi karaa, muhiim maaha. Shalay waa joogay, daraadu joogay, waxaa laga yaabaa marka saddexaad inuu kusoo laabtay hay'addan inay sida aan dareemayo. Qofka magacaaban meesha waa ka qaadi karaa, laakiin maantoon ognahay dalka inuu xaaladdaa ku jiro, aan ognahay qabiilka Sanbaloolshe meeshuu kaga jira la dagaalanka Shabaabka, ma rabo inama, laakiin qabiilka Sanbaloolshe meeshuu kaga jira la dagaalanka Shabaabka, in maanta la yidhaha ninkii asaga ahaa meesha laga qaadaa, maxaa qiyaasi kartaa nimanka duur ku jiray oo difaaca ku jiray?
Laakiin Sanbaloolshe aan jooginay qabiilkiisu isxoreeyeen. Weliba hadda waxaa la aaminsan yahaba marka uu xilka qabtay kadib inay deegaano badan lumiyeen oo xor u ahay.
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta Sanbaloolshe maalina maan kama maqnayn. Waa la heli karaa, warbaahintaa laga heli karaa, anagoo Boqori joogno, anagoo guddi, aniga guddigaan ku jiray Boqori dhexdeeda laba guddi ku sameynay, guddiga maaliyadda oo aniga aan qasnaji ka ahaa iyo guddiga difaaca oo qabiilka Sanbaloolshe waa fadhiyey. Marna Sanbaloolshe meeluu ka maqnaa dagaalka ma jirin, maalin kasta furuntu taagnaa. Waxaa qiyaasa marka markuu taliyaha noqdayna meelo la lumiyey ma jirin, oo hadda qabiilka inta lagu soo duulay meel laga qabsaday ma jirin. Oo meesha aan hadda Abooreyaan ka hadlaynaa, waa tugu sheegay meel oo qabiilkaas Sanbaloolshe uu ka dhashay intay qabsadeen dib looga qabsaday oo xoog looga qabsaday maba jirto. Farsamaha ayaa ku dhacday in Aboorey dib loogu laabto. Iyadoo la joogo Aboorey ayaa haddana khilaaf oo aan dareemayay in ciidamada dowladda iyo qabiilka macusleyda udhexeeya. Marka waxaan aaminsannahay annaga waa sax waayo qabiilka waa dagaalamay. Haddii uu Sanbaloolshe taliyaha nabsugudda ahaan lahayna, maanta qabiilka kuma dhiiradeen. Tasiilaadaa jiro. Sanbaloolshe asagoo dowladdii ah ayuu haddana oo uu wuxuu qabiilkiisa wuxuu dagaal geliyey in laga adkaado nimankaas oo laga saaro dalka oo dowladnimadii shaqayso. Dad badanaa meesha ku dhintay. Marka ninkii ka warqaba dadkii oo dhaawacoodii og oo risaastii iyo taakuleynta og oo dad ku dhex jira waayo.
Laakiin inaad madaxweynaha xaaladiisa caafimaad ku xirto inuu shaksi uu isagu marka hore magac uu xil ka qaado.
Adeer, waa saxan tahay. Aniga waxaan isleeyahay madaxweynuhu madaxweynihii qaranka waaye, laakiin madaxweynaha talana waa la siin karaa. Annaguna waxaan ka mid nahay xildhibaanada qaranka oo dadka u hadlayo. Waxaan is leenahay oo aan tuhun badan ka qabnaa sida hadda wax u dhacayaan inaysan ka turjumaynin dagaalka Shabaabka iyo khaasatan dadka annaga aan matalaa.
Sanbaloolshe markii xilka loo magacaabay waxay ahayd, haddaanan qaldanayn, 2024-tii bilowgiisii, sanad ayaa kasoo wareegay. Waxyaabaha ay u baahan yihiin ciidamada sida Aadan Yabaal kale, hadda ciidamaday kasoo baxay Masaajid Cali Guduud kale waa xuuraan iyo inay xog ka helaan duulaanka nimankaas. Ciidanka ay Al-Shabaab ku qabsadeen Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Daarunimco iyo Cali Cali Axmed, maxaa xuuraankooda loo heli waayey haddii ay hay'adda nabad sugiddu ay shaqo qabatay?
Adeer, waa mahadsantahay. Horta qof kastoo Soomaali ah hadda Shabaabka iyo dhaqankiisa iyo meeshay mareen iyo si ay u socdeen, qof kastoo Soomaali ah, mas-uul ha aado iyo mas-uul ahaan, waa wax lala socda waayo. Meeshaasi madaxweynaha ayaa taliyaha ciidanka ah, soo maaha?
Markii la fiiriyo dee nidaam ahaan, taliya ciidanka madaxweynaha ah, taliyihii xooggaa joogay, taliyihii dhulkaa joogay. Horta militariga iyo nimanka militariga wuu ka madax bannaan yihiin Sanbaloolshe. Waxay leeyihiin qaybo ayaga sirdoonay leeyihiin, laakiin aniga waxaan filayaa inuu shabaabka uma banaana waxaas. Shabaabka jidkay marayaan la ogaa, meeshay joogaana la ogaa, tiradeeda la ogaa, xataa habeenkaasi inay soo weerarayaan meesha. Information noocaas waa jira, waa hadda waa in la isweydiiyo, madaxda in la weydiiyo waayo. Waxaan qiyaasaa inay jirta dood ah habeenkaas inay nimankaasi erida joogaan iyo meesha ay weerari doonaan in la helayo. Macawisleydaa helaysay, saraakiisha ogeed. Ma aha wax oo ku dhacay, wax ku dhacay ogaan laan ma aha.
Ma amar la'aana sababta in la isdifaaci waayo? Ma idan haysan ciidanka? Maxaa sababa ayagoo la ogyahay inay soo gelayaan nimanka in la isdifaaci waayo?
Horta waa kuwa sax waaye. Waxaa fiicnaan lahayd saraakiishii amniga oo meeshaa joogtay, sidaa sheegtay, taliyihii xooggaa joogay, taliyihii maxkamaddaa joogay, way hadlayeen 24 saac, ciidanka way la hadlaayeen. Iyaga laftigoodii inay meesha inta ka baxaan ay meel kala tagaan ayaga. Horta ayaga su-aalahaas in la weydiiyo ayagaa ku habboonaa. Laakiin aniga waxaan is leeyahay qaladaadkaas qaladaad oo madaxda markaa meeshaa joogtay ee gashay inay tahay suuragala.
Xildhibaane, sidaan ognahay dagaalku hadda wejiyo kala duwan uu soo maray. Dad badan waxa ay leeyihiin waa la fashilmay. Fashil ku muuqda adiga?
Horta adeer, dee maalinba meesha lasii tagaayo markaan fiirino, maalinba maalinta ka dambeyso waxaad moodaa in hawsha la dagaalanka shabaabka maalin maalin ka dambeysa ay hoos u socoto. Nimankuna cadowga ahon oo annaga dhinaca kasoo jeedana ay maalin maalin ka dambeyso awooddoodina soo kordhayso, dagaalkoodina soo siyaadayo. Waxyaalaha dadka ay ka hadlaayaan oo fashil ku tilmaamayaan waa meelahaas oo meesha aan ka sheekeynaynay 7 sano, 8 sano meel xor ahayd ayaa maanta dalku laga qabsaday. Marka waa aniga waxaan qiyaasaa sida wax u socdaan wax saxa ma hadda. Haddaanan sida wax u socdaan wax laga bedelina, waa ku sheegay shakhsi la bedelina aniga inuu dhibaato keena dhici karto. Waxaa dhici karto shakhsi la bedelo muhiima maanta inay dib u dhac ugu dhici doonaan. Maanta waa hadlayeen dadka macusleyda ah, Cabdullaahi waa shakhsi oo dee dowladda u shaqeeya, laakiin waxaa laga yaabaa dadka dagaalamaya.
Nin ayaga kasoo jeedo bedeli karaa la heli karaa? Nin Sanbaloolshe u bedeli kara soo lama heli karo?
Waa la heli karaa, laakiin dee waxaan qiyaasaa horta.
Yacni in guusha beesha Xawaadle iyo Sanbaloolshe inay isku xirnaato soo ayada laftigeeda ma ahan?
Waa saxan tahay.
Shuruud dagaalkii lagu xiraayo.
May adeer, shuruud wax la ma jira, laakiin Sanbaloolshe ana waxaan islaa horta dadka waa in abaalmarinaysa. Hadduu qofka hadduu dad dembi galaa, waa in dembigiisa lagu qaadaa. Waa hadduu wanaag la yimaadana waa in la abaalmariyo. Annaga waxaan qiyaasanahay
In Aadan baa lagu soo jebiyo oo xuuraan la'aan ay dhacdo iyo in laga soo baxo Ceel Guduud miyaan ahayn gaabis ka yimid saraakiisha oo ka mid ah Sanbaloolshe?
Waan baasantahay. Anoona qabiilna u hadlaynin oo hadda aan qabiilna ka hadlaynin, aniga waxaan qiyaasaa adiga oo Soomaali ah oo maanta og xaaladda Soomaaliya ku jirto, maxaa ka aaminsantahay qabiilka Xawaadlaha? Waxaa ka aaminsantahay dad dagaalamay oo dalkooda xoreysay, soo maha? Ma abaalmarin leeyihiin mase waxay leeyihiin maanta in meesha laga ceeriyo? Aniga waxaan qiyaasaa taas dadka Soomaalida u daynaynaa. Aniga waxaan qiyaasaa Cabdullaah iyo qabiilka uu ka dhashay iyo taliyanimadiisa wax dalka wax u taray ahaada. Marka ma aha in maanta loogu abaalmariyaa waa lagu ceerinaa iyo sax ma aha, alisaa ila tahay. Cabdullahi abaalmarinuu leeyahay.
Sanbaloolshe ma qabiil ku difaacaysa adiga?
Maya, waxaan ku difaacaa Sanbaloolshe nin shaqo wanaagsan dalka u hayay oo haddana markuu Sanbaloolshe markii taliyaha nabsuud laga dhigayay, ma rabo inaan qofna hadda, laakiin taliyaha nabsuud laga dhigay magaaladan si eeda og tahay meeqa qaraxa magaalada, meeqa hotel la galay. Ani ma rabo inaan hadda qof asiga ka horreyna aan ku xadgudbo, laakiin taliye Sanbaloolshe hal san ayuu joogaa iyo bilo, magaaladan hotel la galay oo nimankii ay u daateen ma jiraa? Waxaan ka ognahay waa joogto magaalada.
Laakiin hubiyaal la soo tuuraa maalin kasta, madaxtooyada la duqeynaya.
Maya, waa saxan tahay. Waxaan ka hadlaa maalinba meelay soo gaari kartaa. Hubiyo waxaa dhici karta mid oo inta qarab lagu tuuro meel qofku meelahaas u carara ka dhici karto, laakiin niman hubaysan oo inta yimaada magaalada hotel ka galay oo hotel haystaa waa dhici karta, laakiin ani ma badnayn haddii jirtay. Ma aha inaan qabin ku difaacayo. Waxaan ku difaacaa haddii qaranka qofka u shaqeynayo. Fiiri horta, dhaliisha gormay timaadaa? Dhaliisha waxay ka timaadaa shaqada qofka. Haddaan sariirtii tago, hadda aan seexdo, intaa hurdaa dhaliilaan yeelan karaa? Maya, dhaliisha shaqadii ka timaadaa. Sanbaloolshe waa shaksi shaqaynaya, qaranka u shaqaynaya, dhaliil waa yeelan karaa, howlaha uu qabanaya waxba ka soo bixi karaan, laakiin muhiim waxaa laga rabaa 70%, 80% Sanbaloolshe shaqada uu hay oo qabiilka ha noqoto ama qaranka u hay. Ani waxaan qiyaasaa wax waxay noqotay dalka wax u taray noqotay, taasaan ku difaaca.
Dad badan waxay aaminsan yihiin, xildhibaan, in macawisleyda ay dhibaatada u keeneen dagaalkan, in la dhaqaaqi waayo in ay macawisleydu sabab u tahay oo ayagii iyo xogtii ciidanka laga dhex helaayo inta badan ayaga ay ku dhex jiraan nimanka. Ma aaminsan tahay in macawisley qaabka hadda loo maareeyey laga maarmi karay?
Ani waxaan is leeyahay haddayna macawisley ahaan lahayn Wixii dhici lahaa waa dhici lahaayeen, laakiin waxaan isleeyahay haddaana macawisley jiri lahayn dalkaani inta aan maanta joognaa inaana joogi kar lahayn. Waxaan ognahay macawisleyda madaxweynuhu dhex tegey, u sheekeeyey, la sheekaystay, la cunay, haba yaraatee wax dhibaata. Taliya Nuur oo hadda oo taliyihii lagu dilaayey Shabeellada Hoose yaa dilay. Ibraahim Sheekh Muxudiin oo taliya ku-xigay, taliyihii ciidanka ugu horreeyey, warqadu soo qoray uu leeyahay ciidanka waa lagu dhex jiraa. Ani hadda minay asaga waa arkay, laakiin meeshan ku arkay. Waxaan qiyaasaa marka maanta waxaa ka amni badan ciidanka qaranka macawisleyda ka amni badan. Ani saas aaminsanahay. Waa dhici kartaa dad un dee dad oo reemiy oo xoololey ah waaye, qalada waa yeelanayaan, laakiin ani waxaan isleeyahay iyagaa ka sir badan, iyagaa ka ammaan badan, iyaga meesha joogaana dowladda meesha ka ammaan badanba.
Waxaad qoraalkaaga ku dartay in dowladdu ay ka safatay macawisleyda. Waxaad ula jeedaa waxay la safatay Al-Shabaab?
Maya, ani waxaan isleeyahay maanta maalinaan ahayn ayaa la gaari karaa oo qofka lala xisaabtami karo oo qaladaadkiisa lagu qaadi karo. Ani waxaan isleeyahay maanta oo aan ognahay labadan maamul oo Koonfur Galbeed, waxaa la yidhahdaa Galmudug iyo Hirshabelle, culaysmanka ka jira, in maanta Cabdullaahi uu muhiim u yahay inuu sii joogo meesha ay tahay oo ninka la keeno. Haddii hadda qofka la keeni doono aniga ma naqaan, asiga qofka la keeni doono muhiim u noqon doona, wax shitaa ma jiraan. Laakiin waxaan isleeyahay xaaladda lagu jiro iyo xilliga dagaalka hadda
Laakiin Sanbaloolshe joogitaankiisa iyo xilka qaadistiisa waxaad ku xirtay caafimaadka madaxweynaha iyo in madaxweynuhu uu Shabaab yihiin kale.
Maya.
Waa eedeyn culus markii
Maya, ani madaxweynuhu Shabaab ma dhihin.
Ama inuu Shabaab la jiro ama inuu isfiyoobeyn.
Maya, Warqadeedii meesha kule waa la heli karaa, adaaba haya hadda, waa laga yaabaa. Anigu madaxweynaha caafimaadka waxyaalaha madaxweynuhu waxaa xaq loogu leeyahay, madaxweynihii qaranka waaye, waa saraakiisha asaga ka hooseyso inuu inta la xisaabtamo qof walba xaqa uu leeyahay. Qofkii dalka dembi ka galayna uu yidhaha qofkan dembigaan uu galay waa la xiraa, ama mataqaana wuxuu ku mutaysanaa in kursi laga qaado. Qofkan abaalmarinta xaq uu leeyahay, shaqada asaa iska leh. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ilaa maanta ma hayna Cabdullaahi wax lagu soo eedeeyo cad oo kursiga ama looga qaado.
Haddii xilka laga qaadana waxay ka dhigan tahay madaxweyne inuusan fiyoobeyn ama uusan.
Aniga waxaan isleeyahay madaxweynuhu ciidamadiisii xoogga dalka Soomaaliyeed maanta asoo meel ku ogeyn inuu dhinacii kaleeto dadkii macawisleyda gacanta ku hay oo ogaa oo dagaalkooda la socday oo abaabulayay, in haddana maanta meeshaa mataqaana xilka loo qaada ama lagu abaalmariya inuu kursi ka tagaa, waxaan qiyaasaa dee marka in meesha mataqaana ay tahay in lagu kala tago oo ciidanka qarankana aan la haynin, macawisleydana la raba inay meesha ka baxdo. Maxaa ka soo baxa marka wax oo hadda oo
Maxaa ku muuqda rajaxumadaas?
Waktigana waa yaryahay. Dee waan ujeedaa hadda ciidankii 76,000 oo askari ayaa wax lamid ahaa dalkaani u qornaa. 70,000 askari maanta xaggee jiraan? Intay ku dambeeyaan?
Soo kuway dagaalamaya.
Xaggee joogaan? Aan ku weydiiyo adiga, xaggee 70,000 oo askari hadda joogaan ee mushaarka qaadanaya oo ku sugan yihiin?
Ciidanka dagaalamaya ee Xarardheere jooga maanta, Ceeldheer difaacaya.
May, Ceeldheer hadde waa iska nabade, dhul nabad oo muddo nabad ah. Haddaa hadda dhahna Beledweyne difaacayaan, Beledweyne ilaa 2000 xilli horaa ay nabad iska ahayd, maba jegin Shabaabka, mana qabsanin. Ceeldheer waxaa dhici karta dhowr sano ka hor inay dadku mataqaan nabad ahaayeen, dhulkooda ay xoreysteen. Waana joogaan ciidan, waa sax, ciidan dowla joogo, laakiin aniga waxaan qiyaasaa ciidankii qarankaan lahaa shaqadii loogu talagalay mana qaban, haddana ma hayo. Aniga waxaan isleeyahay meeshaas sababtaasna waa in la weydiiya madaxda, aaway ciidankii qarankaan lahaa? Waa in la weydiiyo taliyaasha, la weydiiyo madaxweyne laftiisa, la weydiiyo xaggee ka baxeen, xaggee joogaan. Waa in laga soo baxa adeer 9 sano ka hor, 7 sano meeshii la qabtay haddii joogaan, 7 sano ka hor meeshii la qabtay xaggee ciidan ka aadeen?
Su-aasha ugu dambeysa, haddii Sanbaloolshe xilka laga qaado, ma laga yaabaa in macawisleyda reer Hiiraan ay soo baneeyaan furimaha?
Maya, aniga waxaan isleeyahay horta macawisleydu naftooda iyo xoolahooda iyo maalkooda dagaal ku badbaadsanaya. Dhinaca kale dowlad Soomaaliyeed inay caawiyaan oo ciidanka qaranka dhinac ka garbar dagaalamaan oo ciidanka qaranka Soomaaliya guuleystaan si dalka nabad noqda ka shaqeynaya. Aniga waxaan isleeyahay haddii taliyaha hadda sida hadda oo aan tumayno ama la sheegayo, ma wax weli 100% wax hadda huban ma hayno, laakiin sida aan tuhmayno haddii sidaa tahay, waxaan isleeyahay dadkaasi inay dib isku noqdaan, taladooda dib u noqdaan, tashtaan sida ay nimankaa isaga celin lahaayeen, ay markaa dib isku noqdaan, dhoodhoojiyaan, tala isku noqdaan, saasay noqon doonta.